رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله ربنا.
عنها قالت الله عليه وسلم: ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Xadiidkani waa xadiidkii shanaad weey oo ka mid ah arbaciinka. Wuxuuna xadiidkani ku saabsan yahay waxyaabaha lagu soo kordhiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo aan diinta ka mid ahayn oo diin ahaan loo sameeyo, iyo arrintaasi inayna bannaanayn. Can ummi lmu'miniin, waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadii waxaa laga wariyey Caaishata radia allaahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ha ka noqde, iyada iyo waalidkeedii Abubakar ba Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka noqde. Caaisha radia allaahu canha 58-kii hijrada ayay dhimatay. Umulmu'miniin waa hooyadii mu'miniinta. Marka xadiidka iyada ayaa warinaysa, Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay waslm, rasuulka alle wuxuu yidhi: man axdatha, qofka soo darrisiiya ama ku soo kordhiya, fii amrinaa, arrinkayaga, haadaa ee kana, yacni diintayadan qofka ku soo kordhiya, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn diinta, waxaanan ka mid ahayn qofka ku soo kordhiya, fahuwa raddun, fahuwa raddun, ay fahuwa marduudun. Waxa weeyaan shaygaasi shay la celinayo weeye. Raddun waa bimacnaa marduud, mid la celinayo weeye oo baatila, yacni la aqbali maayo. Wa fii riwaayatin: man camila, qofka sameeya, camalan, camal, camalkaasoo laysa calayhi, auna ku sugnayn, amrunaa, sharcigayagu, macnaha sharcigayaga aanan waafaqsanayn, fa huwa, isagu shaygaasi ama amarkaasi, raddun ay marduudun calayhi, mid lagu celinaayo weeyi oo aan laga aqbalaynin. Xadiidkan riwaayada qaybta hore waxaa soo saaray labada sheekh, Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Inta hore, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, intaasi waa muttafaqun calayh. Intan dambe, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radna, waa riwaayada Muslim wey. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo xadiidku tilmaamayaa qofka diinta ku soo kordhiya waxaanan ka mid ahayn inaan laga aqbalaynin. Ibtidaacu laba u kala baxaa: in adduunyada wax lagu soo kordhiyo iyo in diinta wax lagu soo kordhiyo. Haddii adduunyada wax lagu soo kordhiyo, waxyaabaha adduunyada lagu soo siyaadiyey ama lagu soo kordhiyey waa bidca, xagga luqa ahaan bay bidco tahay, laakiin bidco maaha sharciga maaha. Waayo shay kastaoo cusub oo la soo kordhiyey ayaa waxaa la yidhahdaa bidco, bidca baa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: badiicu samaawaati waalard. Badiicu samaawaat waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka samaawaadka iyo arlada abuurkooda bilaabay, cid uga horraysa inayna jirin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qul maa kuntu bidca min arusul. Waxaad tidhaha, rasuul Allow, anigu ma ihi rasuulkii ugu horreeyey ee la soo diray, bidcan min arusul. Marka kelimatu bidca waa shay cusub oo aanan horow jirin. Haddaba shaygaa cusub haddii adduunyada lagu soo kordhiyo, waxyaabaha dunyawigaa waa bidca xagga luqa ahaan, oo macnaha waa shay cusub, laakiin xagga sharciga ma aha bidco, mar hadduunan wax shareecada taabanayo oo diinta Ilaahay ka hor imanaya unan ahayn. Maanta makarafoon baan iminka isticmaalaynaa. Makarafoonnada lama isticmaali jirin cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muballiq baa jiray dadka salaada gaadhsiiya, oo imaamku markaa Allaahu akbar idhaahdo, qof kalaa sii dhawaaqi jiray Allaahu akbar. Hadduu dadku badan yahay, haddana qof kalaa sii dhawaaqaya. Muballiq baa jiray, laakiin ma jirin makarafoonna, may jirin.
Masaajiddu nuucan umay dhisnayn. Waxyaabahan maanta la isticmaalayo ee faraha badan may jirin. Xataa masaajidda lafteeda laydhkan aan shidanayno, mikrofoonkan, waxaan oo dhani may jirin. La odhan maayo markaa waa bidco oo masaajidda la keeni maayo, waayo waxa weeye waa wax bini aadamku ay ikhtiraaceen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilaahay bini aadamka waxa u furay oo adduunyada lagu intifaacayo oo dadka horumar ay ku gaadhayaan oo adduunyadooda ay ku camirayaan, shareecadu ma hor joogsanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada idinkaa yaqaana. Markii uu rasuulka sala allahu alay wasalam magaalada Madiine tegey, reer Madiinana timirtay beeran jireen. Markaas buu yidhi, markaas bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen: rasuul allow, bal ka warran bacrimintaan timirta bacriminayno? Markaas buu yidhi: ka daaya, ha bacriminina oo tallaalka ka daaya, macnaha ha tallaalina. Beerihii baa markaa ka ba'ay. Nebigay u yimaadeen, waxay yidhi: rasuul allow, beerihii way naga been. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada idinkaa garanaye, iska tallaasho, iska bacrimista buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka wixii adduunyada ku soo siyaada ee aan isticmaalno oon adeegsanno oon xataa diinta aan ku yani diinta faafinteeda iyo nashrinteeda iyo cibaadada aan u adeegsanno, la odhan maayo muxuu ahaa waa bidce. Macnaha waa bidca xagga luqada, laakiin xagga sharciga bidca maaha. Arrintan iminka aan ka hadlayni waxa weeyaan waa talabaad oo ah bidcatun fi diin, bidcatun fi diin, diinta in lagu soo kordhiyo waxaanan ka mid ahayn. Waayo diinta Ilaahay uu dhammaystiray: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay diinta inoo dhammaystiray, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhammaystiran buu kaga tegey. Marka mar hadday sidaa tahay, shay kasta oo cibaado ah oo daaco ah oon Ilaahay ugu dhowaanayno nebigeennu inoo bayaamiyey. Qawaacid waaweyn baa jirta oo shareecada la raaco. Wixii markaa ka hor imanaya een shareecadii ka mid ahayn ee lagu soo daro ayaa waxaa la odhanayaa shaygaasi waa bidco. Nebigu wuxuu yidhi: man axdatha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnatullah. Qofka soo darrisiiya xadath, yacni bidca, qofka diinta ku soo kordhiya aan diinta Ilaahay ka mid ahayn, facalayhi lacnatullah, nacdasha Ilaahay dushiisa qofka ahaato. Qofka diinta Ilaahay ku soo kordhiya waxaanan ka mid ahayn oo waxaanan diinta ka mid ahayn dadka diin uga dhiga. Bidcadu waa sidaas weeye, waxaanan diin ahayn oo Nebi Maxamed awna diin ahaan inoogu sheegin, sharcigaanan inoogu oolin, oo qofka uu soo kordhiyo oo dadka uu diin uga dhigo weeyaan bidcadu macnaha. Waxaa mafhuumka xadiidkaan ka qaadanaynaa, qofku hadduu sameeyo camal, camalkaasina shareecada uu waafaqsan yahay, camalkaasi waa maqbuul. Waayo nabigu wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Haddaan la aqbalaynin camalkii shareecada khilaafsanaa, camalka shareecada waafaqsan ee sunnada nebiga waafaqsan waa maqbuul marka shuruuddiisii lala yimaado. Waxaa xadiidka loo daliishanayaa oo ka mida waxyaabaha xadiidka aan ka faa'iidaysanayna ka mid ah, qofku haddii uu sameeyo cibaado, cibaadadaana qaab sharciga khilaafsana uu sameeyo, qaab sharciga khilaafsan cibaadada u sameeyo, cibaadadaasi waa faasid. Cibaadadaasi waxay noqonaysaa cibaado faasida. Salaadaha waa layna baray arkaantooda iyo shuruuddooda iyo wixii oo dhan. Haddii uu markaa wax zaa'ida isagu qofku ku soo kordhiyo oonan sharcigii ka mid ahayn, oon salaaddii ka mid ahayn, dee salaaddii faasid bay noqonaysaa, salaaddu faasid ayay noqonaysaa. Ilahina wuxuu leey: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxyaabaha calaa sabiili lmithaal aan soo qaadan karno oo dadku ay maalan ay waajibba ka dhigaan waxaa ka mid ah salaadda marka laga baxo waa la duceeyaa. Ducadaa imaamka uu ducaynayo oo imaamka uu salaadda marka laga baxa uu ducaynayo, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ma ducaynin. Wax xadiida, laa xadiid saxiixa walaa ku daciifa walaa ku kale kumay soo aroorin nebigu, ilaan isagaa ummadda imaam u ahaaye. Marka uu salaadda ka baxo inuu ummadda u duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhaahdaan. Mana amri nebigu sala allahu caleyh wasalam oo amar dadka ma siinin, wax ficilahoo ducadaayana ma samaynin. Marar dambay soo baxday, laakiin maxaa soo arooray? Dee allabariga iyo ducadu sideeday u tahay cibaada, oo nebigu wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaadadii lafteedii wey, waa dhuuxii cibaadada baa riwaayaadka qaarkood soo aroortay. Laakiin in halkan yani lagu gaar yeelo qofku hadduu imaamku ducadiiba uu ka tego La yidhaahdo salaaddii qayb ka mida maqan la yidhaahdo waa wax bidcaa oo la soo kordhiyey. Macnaha in laga tegaba salaaddii bay wax yeelaysaa, oo dadku mar allaaliya marka salaada laga baxo oo idinka arko oo imaamkii bay raadiyaan oo gacanta ka hor taageen, kaannama waxaad mooddaa saxiixii ugu dambeeyey salaadda inay ducadu tahay oo khatmigii ugu dambeeyey uu dhiman yaho, dee salaadda soo ay leeyihiin. Qofkuna waxa wanaagsan inuu Ilaahay isagu iska baryo, waayo adigu dan gaaraad leedahay. Xaajada anigu aan leehayn dareemaya sida gaarkaa ii gubaysa waa laga yaabaa inay ka duwan tahay ta adigu aad dareemayso. Inaad adigu markaa Ilaahay gacantaad u taagatood Ilaahay barida wey. Ducooyinka jamaaciga dee soo arooray maalinta jumcaha oo kale si guud buu nebigu u duceeyey. Istisqaha iyo roob dalabka oo kale markuu roobka dalbayey nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka si guud buu uga duceeyey. Laakiin in salaada marka laga baxo baashii la yidhaha ilowba ilow, waa in halkaa yacni salaadii ma asaxaysaba haddaan la ducayn. Waxa weeye waa arrimaha la soo kordhiyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a mithaal ahaan maalan bisha mawliid oo kale, mawliid baa la dhigaa. Mawliidka waxa ay dadku u haystaan yani shay aan laba dhaafi karinba. Marka waa waxyaabahaan ku miithaalin karna macnaha ee diinta lagu soo kordhiyey, ee diinna laga dhigay, ee ummadda waajibka lagaga dhigay, Ilaahayna auna waajibin, nabigeenu auna waajibinin, rasuulkuna sal Allahu alay wasalam auna samayn, saxaabaduna ayna samayn, kuwii ka dambeeyeyna ayna samaynin. Inay bidco tahayna waa laysku waafaqsan yahay. Xataa kuwa dhigayay inuu mawliidku bidco yahay ma diidano, laakiin waxay leeyihiin waa bidco wanaagsan sheekhow, bidcadu waa bidco fiican unbay leeyihiin. Laakiin inay bidco tahay iyaga laftoodu way qirayaan inay bidco taho. Waqtigii nebigaa la sameeyey iyo nebigii baa sameeyey iyo saxaabadii baa sameeyey midna ku odhan maayaan. Waxaan leenahay untaana rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, kullu bidcatin dalaala. Yani wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam bidco dhammaanteed waa dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Bidcada lama kala reebin oo xasane iyo sayi'a iyo qabiixa iyo looma kala saarin sida culimada qaarkood ay muxuu ahaa ay u kala saareen. Macnaha miithaal ahaan baan u soo qaatay wixii diinta Ilaahay lagu soo kordhiyey inaan diinta Ilaahay ka mid ahayn baa waxaa la yidhaahdaa bidco. Ama maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanan taa ka bixin, waayo dadka qaarkood baa nebiga la diidan yahay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam maxabadiisu waa waajib, in nebiga lagu salliyaana waa waajib, oo Ilaahay baa ina yidhi ya ayuha aladiina aamanuu ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa inagu waajibiyeyba nebiga marka lagu salliyo magaciisa lasoo qaado in lagu salliyo wey sala Allahu caleyh wasalam, nebiga ku salliya sala Allahu caleyh wasalam. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa diinteennu inay kaamil tahay, in wax lagu soo dardaro oo wax lagu soo kordhiyana ayna shareecadu u baahnayn, khuraafaad uma baahno. Dadka qaarkood baa qaraa'ib raadiya, maxaygana dhacay waxa weeyaan wuxuunbaa sidaasoo magaca Ilaahay unbuu qoray, wuxuunbaa halkaa ka duulo, Muxamed uunbuu sameeyey geedkaa baleeg Nebi Maxamed baa ku sawiran, magaciisa baa ku waxaa diintu uma baahno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah oo mucjise ah ayuu Ilaahay soo dejiyey. Aayaadka la akhrinayo iyo kuwa kale kowniga samaawaadka iyo arlada iyo wixii la mida ayaa inagu filan. Waxaad ogtihiin qoolinkan isticmaala Facebooka iyo maxaan ku dhaha internetka, waxaa la soo gelinaya wax beena, mar shimbiro sujuudsan oo madaxa dhulka ku wada ayaa lasoo sawiraya, baleeg baa laleeyahay, eeg waa wax hadda kombyuutarka lagu sameeyey. Shimbiruhu sideeday bay Ilaahay u caabudayaan, sideeda ayuu Ilaahay noogu sheegay inay Ilaahay u caabudayaan xayawaanadu. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuna tasbiixahum. Ma wax cusubba shimbirtu markay jeeqjeeqlaynayso inay tasbiix iyo takbiir iyo tahliil ku jirto? Maanan Qur-aanka laynoogu sheegin. Wixii baa wax cusub laga dhigayaa oo diintiiba inta wax khuraafaada laga dhigo shimbiro saf ku jiro oo imaamna uu tujinay, mid baa imaama oo wejiga dhulka ku haysa, safka kalena wejigay dhulka ku wada hayaan. Markaas baa laleeyahay baleega shimbirihii oo ma yani ma waxan la sameeyey baa xujo yaa iminka inoo noqonaya innaka xujo diinta Ilaah inay xaq tahay, mise Ilaahay kitaabka Qur-aanku inoogu bayaamiyey aayado cadcad ayuu inoogu bayaamiyey. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka dhallinyarta waxaa tarwiijinaya waxa la midka ah khuraafaadka ah oo badan oon iminka aanan sheegi karaynin, waxaa loo baahan yahay inaynay diinta u baahnayn. Diintu iyadaa kaamila, aayaadka Qur-aanka iyo xadiista ayaa inagu filan, iyo Ilaahay waxyaabaha uu koonkan dhigay, samaawaadka iyo arlada iyo waxyaabaha yaabka badan, iyo adiga laftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Xadiidka lixaad, عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام.
Can Abi Cabdillaahi Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa kunyadiisii, Nucmaan ibnu Bashiir baa la yidhahda magaciisa, radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay raalliha ka noqdee, yani isaga iyo waalidkiisiiba. 65-kii hijradu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka alla waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina alxalaala xalaashu bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun way caddahay. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa labadooda dhexdoodana waxa ah umuurun arrimo mushtabihaatun isku eg eg oo xalaalna aanu caddayn, xaaraanna aanu caddayn, xaaraanna aanaan u caddayn, yacni isa shabahaya oo macnaha waxa weeyaan labada dhinac dhinacna aanu caddayn. Oo maxaa keenaya? Yani waxaa jira tanaasuc, xaggee la raaciyaa? Laba sababood baa maalan yaa ma tanaan raacinaa mise tanaan raacinaa? Calaa sabiili lmithaal maalan waxaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu caddeeyey fardaha hilibkoodu inuu xalaal yahay, hilibka fardu inuu xalaal yahay. Haddii maalan faras iyo dameer ay wax iska dhalaan, baqal baa la yidhahdaa, labadii bay u dhaxaysaa. Dameeraha hilibkoodu waa xaaraanoo lama cuno, fardahana hilibkoodu waa xalaal. Wax ka dhexeeyaa ka soo baxay oo ah baqal, baqashaabaa meeshii ka soo baxday mogta. Marka culimmadu waxay idhahdaan: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam guliba alxaraam. Hadday xaaraan iyo xaaraan, xalaal iyo xaaraan hadday meel ku kulmaan, macnaha hadday shay kala jiitaan, ma xagga xalaashaan eegnaayo ma faraskaan raacinaa baqasha, mise xagga xaaraantaan eegnaayo waxaan raacinaa muxuu ahaa dameerahaan raacinaa, dameerkaan raacinaa? Maxaan yeelnaa hadday labadaasi kulmaan? Ilaan waa wax waxa weeyaan labadii shay baa ku tanaasucayay, xaggii xalaashii iyo xaaraantii, xaaraantaa la qaalib yeelaya. Ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam guliba alxaraam, waa qaacido wey, qawaacidda fiqiga ka mida. Marka miithaaladu way badan yihiin waxyaabaha shubuhaadka, laa mushtabihaadka isku egeg. Laa yaclamuhunna waxyaabaha mushtabihaadku ayna garanayn, kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ihi ayna garanayn. Wuxuu nabigu inoo bayaaminayaa dadka in badan oo ka mid ihi waxyaabaha mushtabihaadka inayna garanaynin, waayo waa arrin u baahan cilmi u baahan, waa arrin aqoon u baahan, waa arrin u baahan qofku inuu qawaaciddii shareecada garanayo. Faman ittaqa shubuhaat, haddaba qofka ka dhowrsada shubuhaadka, waxyaabaha isku egege xalaal iyo xaaraan u caddayn, istabraa qofkaasi uu bari yeelay lidiini diintiisii, wa cirdihi iyo sharaftiisii. Waman waqaca qofka ku dhaca fi shubuhaati shubuhaadkaana, waqaca fi lxaraami xaaraantii lafteediibuu ku dhacay. Qofka ku dhacaana xaaraantiiba ku dhacay. Marka qofka ku dhacay laba unbay mid noqonaysaa: inuu ku dhaco shubhada isagoo u malaynaya inayna xaaraan ahayn, iyo inuu yacni waxa weeyaan macnuhu inuu yahay inuu u dhowaado inuu ku dhaco muxuu xaaraantii inuu ku dhaco ayuu u dhowaaday, an yakuuna almacnaa qad qaaraba an yaqaca fi lxaraam. Sida maalan, waayo waxa weeye sababtii keenaysay xaaraanta ayuu galay, in sidaa loo jeedo way suurtagal. Waayo macsiyada waxaa la yidhaha, macsiyada lafteeda waa bariidulkufri, gaalnimada waa waxa ku gaadhsiinaya. Qofku markuu macsiyo ku dhaco oo macsiyadii au la qabatimo uu joogteeyo, dee qalbigiisaa engegaya. Taasina waxaa laga yaabaaba inuu u jiido diindarra iyo gaalnimo inay u jiiddo. Waman waqaca fi shubuhaati, qofka shubuhaadkaa ku dhaca, waxyaabaha xalaal iyo xaaraan aan u ekayn, waqaca fi lxaraam. Haddii au garanaya shaygani inuu shubha yahay oo xaaraan iyo xalaal una u caddayn, dee xaaraantiiba ku dhacay, ilaan uu badheedhay shaygii oonan u kala caddayn. Haddii auna waxaan garanaynba oo xalaal u haystana, cudurdaar buu leeyahay. Ka raaci, nebigu miihaal buu bixiyey, ka raaci, wadaalika kaasi waxa weeye ka raaci ama ka raaci, wahuwa ka raaci, waa sida raaciga, waa sida qofka xoolaha eegaya, waa qofka xoolo jirkaa, yarcaa kaasoo ku daajinaya xoolaha xawla alxima, seeraha hareertooda. Alxima waxaa la yidhaha seeraha dowladdu meesha ay seeraysay ee dadka ka caagan ee loogu talagalay markaa xoolo gaari inay daaqaan, ama qurux loogu talagalay, ama la rabo cawska iyo daaqa iyo doogga iyo waxa ka soo baxaya in muxuu ahaa dadka dib loogu celiyo. Adugu waa meesha seeraha ah. Karaaci, wahuwa karaaci, waa sida ninka xoolo jirka oo yarcaa ku eegaya xowla alxima, seeraha hareertooda, meeshii la seeray hareerteedu xoolaha ku eegaya. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca Inuu daajiyo fiihi, an yartaca fiihi, oo waxa weeye xoolahana uu daajinayo, ilaan meeshani waa meel la ilaaliyey oo doog fiican iyo daaq fiican uu ku yaallo oo cagta laga ilaaliyey. Xooluhuna tanay rabaan. Markay xoolihii kusii dhowaadaan ee ay jaarkii iyo xaydaankii meesha ay kusii durkaan oo ay gurtaan muxuu ahaa cawskii iyo dooggii iyo wixii, marka dambe way galayaan. Yuushiku wuxuu yani u dhow yahay an yartaca fiihi, yani inuu daajiyo xoolihii ay dee muxuu ahaa marka dambe ay u sii galaan. Alaa wa ina likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaatay ximan, seeraa u sugnaaday. Alaa wa ina xima Allahi, ilaahay seerihiisa, maxaarimuhu, waa waxyaabaha Ilaahay xarimay. Melik kasta ama boqor kasta seeruu leeyahay, seeraha Ilaahayna waa waxyaabaha Ilaahay xarimay weeyi. Alaa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan mudqa. Alaadu waa xarfu tanbiih. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan mudqa, saaftin hiliba, oo idaa salaxat, markay wanaagsanaato, salaxa aljasadu, jidhka waa wanaagsanaanaya, kulluhu, dhammaantii, jidhka oo dhan aa wanaagsanaanayo. Saaftin hiliba ayaa ku sugan jidhka oo hadday hagaagto jidhka oo dhani hagaagayo. Waidaa fasadat, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kulluh, jidhka oo dhani au fasahaadayo. Alaa wahiya alqalb. Alaa wahiya, alaadu waa xarfu tanbiih. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Saaftintaa hilibka ah oo jidhka ku sugan oo hadday hagaagtana jidhka oo dhani hagaagayo, hadday fasahaadana jidhka oo dhani fasahaadayo, waa qalbiga buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shubuhaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam ka digay xadiidka, culimmadu waxay u kala saaraan saddex. Waxa uu qofku garanayo ama guud ahaanba waxa weeyaan shubuhaadka saddexdan ay u kala saarayaan. Waxa uu qofku garanayo inuu xaaraan yahay, laakiin wuxuu ka shakiyey xaaraannimadii shaygan ma ka suushay, xaaraannimadii ma ka ba'day oo kale ayuu qofkani maalan ayuu ka shakiyey. Marka shaygan wuxuu ka og yahay xaaraam, xaaraannimuu ka og yahay. Oo maalan waxa weeyaan naafkii intaanan la gowricin qofku inuu cuno dee inay xaaraan tahay wuu garanayaa, laakiin shaki baa ku yimiday, ma la gowracay mise lama gowricin, ma la gowracay mise lama gowricin. Marka asalku waa maxay? Asalku waxa weeye alyaqiinu laa yuzaalu bishak, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Qofkani muxuu yaqiinsan yahay? Neefkan waxa weeyaan ilaa la gowraco inuuna xalaalu ahayn, oo neefkaa nool inaad intood midi soo qaadato badhidaad ka goosato ma bannaano, oo badhidaa xaaraan wey, ma cuni kartid ilaa la bireeyo. Markaa neefkii baad waxaad ka shakiday in la bireeyey iyo in kale, oo markaa meel shikila dee, ilaan dadka muslimiinta dhexdooda arrintaasi ma dhici karto, laakiin wax shaki keeni karaa jira. Ama meel aanan muslim ahayn baad joogtaa, mana ogid wixii in la bireeyey iyo in kale. Waxa weyaan asalkii hore aad haysanaysaa oo ah xaaraannimada ayaad haysanaysaa, waayo asalkii hore muxuu ahaa? Xaaraannimo. Taabaana yaqiin ahayd. Shaki baa yimiday ah maa la bireeyey mise lama bireyn. Ilaa aad yaqiinsato in la bireeyey oo la gowracay, waxa weeyaan ma cunaysid. Taa cagsigeeda, shay baad au qofku og yahay inuu xalaal yahay, inuu xalaal yahay buu ogaa, kadibna inuu xaaraannimadiisu ka shakiyey. Maalan nin baa xaas leh, kadibna waxa weeyaan dee waa xaaskiisii, wuxuu ka shakiyey horta maad furtay islaanta, maad furtay oo adigii mar si xanaaqsanaaye ee dalaaqii oo waxoogaa niyada ku hayee, maad furtay horta, ma hal dalqad baad furtay mise maad furin? Ilaan marmar buu qofku is ogaan kari waaye, mararka qaarkood waxa weeyaan cadhadu ay ka sayd calaysaayo, markaas buu garan waaya horta maad furtay islaanta mise maad furinba, wuu ka shakiyey. Mar hadday shaki tahay, maxaa asal ahaa? Sow yaqiin ma ahayn inay xaaskiisii tahay? Shaki kuma jirin oy xalaal u tahay. Shaki baa yimid dee maad furtay mise maad furin ayaa timid, soo maaha? Asalkii hore u haysanayaa oo ah inay xalaal u tahay oo reerkiisii ay tahay oo ayna furin ilaa uu ogaado si dhab ah inuu furay, ilaa uu ogaado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qofkani wuxuu ka shakiyey shaygan gebigiisaba ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waa tan xadiidka uu ka warramayo. Shaygani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Labada shayna shaygani u ixtimaalaya, wax u kala caddeeyana ma garanayo. Marka maxaa wanaagsan? Inuu qofkii iska daayo. Waxaa dhacday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu xabad timira ayuu arkay oo meel taalla.
Sadaqaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeyaan qaraabadiisa xaaraan bay ka ahayd. Wuxuu yidhi: lowlaa annii akhshaa an takuuna min asadaqa la akaltuha. Haddii aanan ka baqaynin xabaddan timirihi inay sadaqadii dadku ay la baxeen inay tahay, haddaanan ka shakisnayn oonan ka baqaynin, waan cuni lahaa buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Muxuu u daayey nebigu xabadda timirtaa? Xabadda timirtaa nebigu wuxuu ka shakiyey waxa weeyaan ma waxuun iska caadi aho ama qofka meel ka dhacayba mise waa sadaqo? Ilaan sadaqadu xaaraan bay ka ahayde. Haddaanan ka baqayn inay sadaqa tahay waan cuni lahaa buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamayaa qalbiga iyo ahmiyaddiisa, xubnahoo dhani inay tabac u yihiin ama ciidan ay u yihiin qalbiga. Qalbigu isagaa hogaaminaya. Saa darteed nusuus badan oo aad u tiro badan oo Qur'aan iyo sunno ah ayaa ina amraysa qalbiga inaan ilaalino, qalbiga in la ilaaliyo. Waana ta Ilaahi subxaana wa tacaala rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey, in qalbiga la daweeyo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin, shifaaun lima fi suduur. Qur-aanku qalbigu daweynaya. Marka quluubta qalbiga in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo amraadda qalbiga. Qalbiga laba xanuun baa ku dhaca: maradu shubha iyo maradu shahwa. Labadaaba xanuun baa ku dhaca. Maradu shubha waa maradka, waa marad caqiide ku tacalluqa, waa shubho, qofkii baa shakiyey, walciyaadu billah. Maalan kufru nifaaq baa waxa galay, kufri caloola galay, diintaba uu ka shakiyey, waa munaafiq, xanuun weeyaan khatar ah, shaki baa galay. Ama diintaa isku dabarogto, waxbuu u qaadanaya waxaasi inuu sidaa iyo sidaa yahay, Ilaahayna ugu dhowaanayo, waana wax Ilaahay ugu cadhoonayo. Aayadihii Qur-aankiibuu daldalaya, u deliishanaya, xadiis buu keenaya, aayad buu keenaya, diintuna ay ku dabaroganta. Waana ta keenaysa inta badan dadkan isku wada janno tegaya ee midba midka kale uu dilayo. Janno tegan waxaa keenaya qofkan shubha ku jirta, marad baa qalbiga ka jira. Waxan wuxuu haystaa inay wax sax tahay, Ilaahay buu ku raaligelinayaa, jannuu raadinayaa, soo ma arkaysid? Saa darteed wuxuu leeyahay Ilaahay baa mahad leh, kan kalena Ilaahay baa mahad lu leeyahy. Maxaa keenaya? Waa maradu shubha. Shubha qofkan haysata. Shubhadani waxay u baahan tahay markaa dee waxa weeyaan in laga rogo qofkii oo daaha laga rogo. Wayna adag tahay dawadeedu, dawadeedu way adag tahay, waayo qof sidanba diin u arkaaya isagu inuu saxsan yahay 100%, dadkan kale oo dhan khaldan yihiin, sida loo daweeyo waa adag tahay. Wuu dawoobi karaa oo sida Ibnu Cabbaas oo kale nimankii khawaarijta ahaa uu la dooday, intaasoo kun ayaa soo noqday. Way dhici kartaa in qofka la daweeyo haddii dariiqeedii loo maro oo dadkaasina ay yihiin dad wax aqbali karaya oo xaq raadisa ay yihiin. Laakiin qofkani hadday meel wax ugu guntan yihiin oo furahaba laga qaato, oo intoo furaha lagu gaadhiga intoo la shiday laga tego ama la karaariyo oo inkiina uu ka dhaadhaco, dee waa mushkila taas, dee cid qaban karta ma leh. Laakiin hadduu xor yahay qofkani oo xaq raadisna yahay, waa laga yaabaa in la qancin karo qofkaas. Maradka labaad waxa weeye waa maradu shahwa la ydhaha, waa maradka shahwada, waa shahwada, shahwa adduunye jacaylka iyo anwaacdeeda kala duwan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiir almuqantarati ila aakhiri alaaya. Waxyaabaha adduunyada dadku ay jecel yihiin, maradu shahwa oo midba qofba waxbuu ku maman yahay, waa dadkan macsiyada dhex galaya, waa kuwa ugu dawo fudud dadkaasi. Dadkaasi waa kuwa ugu dawo fudud weeye. Wuu og yahay inuu dembi ku jiro, ka khamrada cabaya, ka qurunka kale ku jira, ka dunuubta kale ku jira. Wuxuu leeyahay waan ogahay, wuu ooyayaa isagoo dembigii ku jira, laakiin shaydaankii baa ku fogeeyey oo aad buu ugu sii durkay. Kuwaasi waa dadka ugu dhow dhow ee wax loo sheegi karo, dacwo qaadan kara. Waxay u baahan yihiin usluub wanaagsan in wax loogu sheego, usluub wanaagsan in wax loogu sheegay dadkaasi u baahan yihiin keliya. Qofkaasi uu soo dhowaanaya, maaha in la durkiyo qofkaas. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Iddaariyi radia allahu canhu ana nabiya sal allah alay wasalam qaal: addiinu nasiixa alaaan. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay nasiixada. Waa xadiidkii toddobaad oo ka mid ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arbaciinka Imaamu Nawawi ku soo arooriyey. Can Abi Ruqayata, waxaa laga wariyay Abi Ruqaya Tamiim ibnu Awsin Iddaari. Tamiim ibnu Aws baa la yidhaha, radia allahu canh. Tamiim ibnu Aws wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadii sagaalaad buu islaamay. Ilaa 18 xadiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Xadiid macruuf oo la yidhahda xadiiثuljasaasana, Waa saxaabiga keligii wariyey, isaga keliya wariyey. Ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu diintu, annasiixatu naseexo weeyi, diintu waa naseexo. Alaaan, saddex jeer buu sidaa nebigu yidhi sal alla alay slam. Qulnaa waxaan nidhi: liman yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, ayay diintu naseexo u tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay diintu, Ilaahay bay naseexo u tahay. Oo sidee bay Ilaahay naseexo ugu noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa qofku inuu is idhahdo: kayf, sidee baa Ilaahay loogu naseexaynaya? Ilaahay ma tala iyo tusaale ayuu u baahan yahay? Ilaahay hani buu ka yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay tala iyo tusaale hani buu ka yahay. Sidaa Ilaahay naseexo ugu tahay waxa weeyaan, waxaa loola jeedaa saa ay naseexo u tahay ugu tahay diintu Ilaahay, waa in qofku garto ujeeddada Ilaahay koonkan u keenay, wixii Ilaahay amray aw la yimaad, wixii au Rabbi ka reebay inay ka hadho. Walikitaabihi, kitaabka Allah ayay diintu naseexo u tahay. Sida ay ugu tahayna waxa weeye kitaabka Alle in manhaj laga dhigto iyo dastuur laga dhigto, oo kitaabka Qur-aanka la rumeeyo oo lagu dhaqmo oo noloshoo dhan aan ka qaadanno. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilahay wuxuu leeyahay dariiqani dhabbada, kitaabkan Qur-aanku dhabbada iyo dariiqa toosan buu dadka ku hanuuninaya. Walirasuulihi, rasuulka allay diintu naseexa u tahay. Siday ugu tahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam? Rasuulka in la rumeeyo, risaalada iyo dhambaalka xagga Ilaahay uu kala yimid, wax allaaliya waxa uu rasuulku inoo sheegay inuu xaq yahay in la rumeeyo, in la adeeco oo daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waajib, in la jeclaada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax allaaliya waxa Ilaahay ka soo hadhay oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeclaano, maxabada nebiga sal allahu alay wasalam ka hormarino, xataa naftaada, carruurtaada, ehelkaaga, reerkaaga, waalidkaaga, in nebiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa laga hormariyo, in sunnada iyo hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta a'immadooda ama muslimiinta madaxdooda ayay diintu ay u tahay naseexo. Siday ugu tahay hogaamiyeyaasha muslimiinta? Waxay diintu naseexo ugu tahay in khayrka lagu caawiyo oo lagu taageero oo lagu gacan siiyo, wixii wanaagsan in lagu addeeco, wixii xunna aan lagu addeecin. Waayo Ilaahay wax cadhogelinaya makhluuq lagu addeeci maayo. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: inama ataacatu fi lmacruuf, inama ataacatu bilmacruuf. Daacadu waa wixii wanaagsan ee macruufa. Wixii wanaagsan baa qofka lagu adeecaya, laakiin wixii Ilahay cadhogelinaya lagu adeeci maayo. Marka haddii qofka talada haya muslimiintu ay doorteen inay tale u dhiibteen, wax wanaagsan ummadda u horseedo oo in lagu adeeco oo lagu yeelo, waa in loo nasteexeeyo. Wixii xuma ah ee uu tallaabo ee uu ku dhaqaaqo waa in markaa looga digo. Diintu markaa nasiixay u tahay. Wa caammatihim, muslimiinta guud ahaan ayay diintu naseexa u tahay. Muslimiinta guud ahaan bay naseexa u tahay, waayo qof kasta oo muslimi qofka kaluu naseexaynaya. Ida stansaxa axadukum akhaahu falyansax lahu. Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin marka yani midkiin marka laga naseexo dalbo oo walaalkii au ka naseexo dalbo oo yidhahdo: war ii naseexe, arrintaa igala tali, maxaa talaa, maxaa yeelaa? Falyansax lahu, ha u naseexeeyo. Karkaarkiiyo kodada inuu weydaarinini, waa inuu sida toosan u sheego, idhaa saa iyo saa yeel, tijaarad kala iyo kala tashaday, saa iyo saa baa wanaagsan, hawsha aad galaysa ma fiicno, arrintaas iminka kaa socon maysa, saa iyo saa yeel. Wax kaluu kaala tashaday waa inaad markaa tilmaanto. Waxa xadiidka fawaaidda laga qaadanaya ka mid ah oo islaamku uu reebay oo naseexada ka soo horjeeda qishka. Waxa la idhaahdo inuu qofku qish la yimaado. Qishku waxa weeye inaad qofka u muujiso shaygan siduu ahaa si aanan ahayn, wixii aad iibinaysay oo siduu ahaa ma inaad si kale aad u soo bandhigto, ceebtiisi inaad qarisaa, qish la ydhaha, waa qish. Rasuulkuna wuxuu yidhi: man ghashana falaysa mina. Qofkana khiyaameeya yani dariiqadayada iyo hadigeega toosan kuma taagnuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad raashin iibinayso, raashinku ceeb leeyahay, waa inaad ceebtiisa sheegto. Maalin maalmaha ka miduu nebigu suuqa soo maro, markaas buu arkay nin iibinaya raashin. Nebigu sal alla alay wasalam gacantuu dhex geliyey, markaas buu qoyaan aw ka soo dhex saaro, qoyaankiibuu soo duldhigay. Markaas buu yidhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War qoyaankani waa maxay? Markaas buu yidhi: asaabathu samaa, roobkaa ku daayey, rasuul Allow. Markaas buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: alaa jacaltahu fawqa aطacaam xataa yaraahu nnaas? Man ghashanaa falaysa mina. War qoyaankanaad hoosta mariseed intii engegsaneeda dusha soo marisay, qoyaanka maxaa dusha u soo dhigi weyday si ay dadku u arkaan oo ka ku galayna oo ku galo oo ku iibsado, ka kalena uu iska daayo? Man ghashanaa falaysa mina. Xadiiska sababtiisu saas bay ahayd. Qofkana khiyaameeya, qofka ummaddan khiyaameeya, dariiqadayaga iyo diintayada yacni toosan Dariiqadeedii yacni kuma taagna buu nebigu leeyahy sal alla alay waslam, waayo qofkaasi ummaddii iyo bulshadii buu dhibaya. Maxaad u malaynaysaa haddii qofku raashin dhacay au dadka ka iibinayo, dawo dhacday, raashin dhacay haddii dadka laga iibinayo, maxaad u malayn? Waxaa loo baahan yahay qofka taajirku inuu naasix noqdo, naasix inuu noqdo, waa inuu wax saxa ummadda ka iibiyo. Ummaddii buu sumaynaya, waa qof nuclear ummadda ku garaacay oo kale qofka raashin dhacay iibinaya. Marka horeba raashin marka horeba tayadiisu ay liidatay oo cid eegtay haba yaraatee ayna jirin baa haddana isagoo dhacay ummadda laga iibinaya. Marka diinteennu waa nasiixa weeye, qish markaa meelna kama soo galo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ilaa raalli ka noqday, ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka alla, qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaah macbuudu xaq lagu caabudo inuuna jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay, ilaa ay ka qirayaan, oo wayuqiimu salaata, salaadda ay oogayaan, wayu'tuu zakaata, sakada ay bixinayaan. Faidaa facaluu, marka ay sameeyaan, daalika, kaas marka ay sameeyaan, markay tawxiidka qiraan oo ay salaada tukadaan oo sakada ay bixiyaan, casamuu minii, way iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiiggoodii way iga dhowreen, oo macnaha dhiiggooda inaan daadiyaa ma bannaano, wa amwaalahum, xoolahoodiina way iga dhowreen, oo xoolahooda inaan qaadaana ma bannaano, ilaa bixaqi lislaam, ilaa bixaqin inaan ku qaado mooyaane, fi lislaami, bixaqi lislaam. Idaafadu waa bimacnaa laam, oo macnaheedu waxay noqonaysaa ilaa bixaqin lilislaam, xaq islaamku leeyahay inaan dhiiggaa ku daadiyo, xoolahana ku qaado mooyaane. Ama waa bimacnaa fii, waxay noqon kartaa ilaa bixaqin fi lislaam, macnaha qofkan dhiiggiisa waxaa lagu daadin karaa, xoolihiisana lagu qaadin karaa uun xaq waxa weeyaan oo islaamka iyo diinta ka galay. Hadduu maalan, walciyaadu billah, ridoobo, diintaba ka baxo, hadduu gaaloobo, dee waxa weeyaan qofkaas dhiiggiisana waa la daadina, waa la dili, ridda gaalnimaa loo dili dee, xoolihiisana dee bangiga muslimiinta la dhigi oo xataa la dhaxli maayo. Laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Xataa kuwii muslimiinta ahaa ee isaga la dhashay ee qaraabadiisa ahaa ee dhaxalkiisa lahaan lahaa ma dhaxlayaan, waayo muslim gaal ma dhaxlo, gaalna muslimna dhaxlo. Bangiga muslimiinta xoolaha lagu shubaya, isagana dee dhiiggiisii waa la bannaysanaya, waa la dilaya marka kufrigiisa iyo gaalnimadiisa ay caddaato oo dowladda nidaamka maxaanku dhahdaa jira ee ummaddu ay dooratay si fiican wixii u hubiyo oo qanawaadka sharcigaa la mariyo. Ma aha tuhun in qofka diinta lagaga saarayo. Marka diintuna maaha dee qof inuu qof haysto maahine, waa sharci. Waxaa loo eegayaa qofkan waxa uu diinta kaga bixi kara iyo waxuuna kaga baxaynin, iyo qofkan shuruuddii ma laga helay uu kaga baxayay, diinta Ilaahay kaga baxayay ee lagu gaalaysiinayey, wax maanic oo ka mancinayay, wax yacni inuu diinta ka baxay u muuqataba ha sameeyo, laakiin wax mancinay ka mancinaya in gaalnimaan ku xukminno ma jiraa? Waxa weeyaan culimada ajillada ee rabbaaniyiinta ayaa dee eegaya oo xukun sharciga ka soo saaraya, ee ma aha waxa weeyaan qof meel go'aan ku gaadhaya maaha. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu bayaamiyey waxyaabaha qofku aw diinta islaamka au ku soo galayo oo uu qofku ku ilaalinayo naftiisa iyo maalkiisa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka inay waajib tahay diinta Ilaahay in la nashriyo oo la faafiyo, xataa hadday gaadho in yani waxa weeyaan la dagaalamo, haddii diinta Ilaahay faafinteeda la is hortaago. Ilaan diintu waa caalamiye. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay fahmi laayihiin maxaa jihaadka loo sharciyeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka raxmaa loo soo diray iyo naxariis. Diintaa naxariisa dee inaan faafinno caalamka oo dhilaan, rasuul nebiga ka dambeeyey ma jire, waa in dadka diinta Ilaahay la gaadhsiiyo. Marka diinta Ilaahay faafinteeda iyo nashrinteeda haddii la ishortaago ayaa la leeyahay, markaa cidda ishortaagtay ha la iska hor qaado, kadibna ha la wado wey macnaheedu, inaan la joojinine diinta Ilaahay sidaa loo wado weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka qofka manciya sakada inay bannaan tahay in lala dagaalamo, siduu Abubakarba sameeyey radia allahu canhu, dadkii sakada diiday uu la dagaalamay dee, waayo sakadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka. Hadday qola tidhahda annagu sakada bixin mayno, waa lagula dagaalamayaa ilaa ay ka oggolaanayaan. Waxaan xadiidka ka qaadanaynaa qofka inaan xukumayna innaku daahirkiisa. Marka uu qofku si guud u hoggaansamo, tawxiidka qiro, soomo, u salaado, Muslimiinta guud ahaan yani waxa la gudanaya waajibaadka, qofkaa qof muslimaan u qaadanayna, qalbigiisa ina kuma ogin. Siduu Cumar bn Khadaab yidhi: naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innaku waxaan xukumaynaa daahirka, laakiin sirta Ilaahay baa og. Saa darteed ma odhan kartid qofkani waa mu'min, waayo iimaanku qalbigu ku tacalluqaa. Laakiin waxaad odhan kartaa waa qof muslima, waayo muslimku waa qof shareecadii u hoggaansamay guud ahaan. Amaa iimaanka dee waxaad leedahay iimaan baan u rajaynaya, qof iimaan baan u rajaynaya insha Allah. Calaamadii calaamaadkii mu'miniintu qofkaasi leeyahy, khayr u rajeede, ma ogide wuxuu ku dambaynayana qofka horumahaysid. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanaya xadiidka marka inaan inagu daahirka aan xukumayno. Haddaad tidhahdo qofkaasi iimaanka iyo islaamnimada runka maaha, runka maaha, gaalnimaa ku jirta, aduma adaa qalbigiisa dilaaciyey. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa xisaabta maalinta qiyaame. Wa xisaabuhu cala Allah, wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala bay saaran tahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wa xisaabuhum dheh, wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi tacaala, Ilaahay bay saaran tahay maalinta qiyaame. Marka xadiidka waxaa ku sugan xisaabta dambe aakhiro in Ilaahay addoommada xisaabinayo oon sidaa lagaga tegaynin. Qofkii camal wanaagsan sameeyeyna dee khayr buu leeyahy, qofkii shar shaqaystayna shar buu leeyahy. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu canh, waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, 57-kii hijrada ayuu dhintay. Abi Hurayra waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa werintooda ee badsaday. Qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka alla waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa nahaytukum canhu, waxaan iga nahiyo, fajtanibuu, ka fogaada. Guud ahaanba waxaan iga nahiyo ka hadha. Wamaa amartukum bihi, waxaan amrana, fa'tuu la yimaada, minhu isaga, ma statactum, waxaad awoodaan kala yimaada. Waxaan amrana waxaad awoodaan kala yimaada, waxaan iga reebayna ka hadha, sidiisaba uga hadha. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka niga horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaabaa halaagay, wakhtilaafuhum iyo marankoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay ku dul marmayeen ayaa halaagtay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xadiidkan rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu kaga hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ina amray, wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam ina amray iyo wuxuu inaga reebay. Wuxuu rasuulku yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxaan iga nahiyey ka hadha sidiisaba. Waxaa la yidhi ka hadha, ha samaynina. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum, wixii aani amrayna faatuu minhu kala yimaada, ma statactum, waxaad awoodaan. Taa macnaheedu waxaad awoodaan marka la leeyahay, horta mid ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala inama amrin wax aanan samayn karaynin oo addoommadu ayna samayn karayn, Ilaahay maba amrin. Waxayna addoommadu ka hadhi karaynin oo ayna dayn karaynin Ilaahay kama reebin. Waxa uu inaga reebayna waa waxaan dayn karno oo inaan daynno maslaxa inoogu jirto. Waxa uu ina amrayna waa waxaan samayn karno, inaan samaynana maslaxa adduunya iyo mid aakhiraba inoogu jirto. Marka muxuu ula jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam faatuu minhu ma statactum? Wixii lagu amray ee waajibka ahaa waxaa laga yaabaa qofka in ay waxyaaba ku soo darriyaan. Qofku marka uu caafimaad qabo, waxaba yaraata ee cudurdaara oo waxa weeyaan sharciya auna jirin, dee waa inuu cibaadadii sideedii ula yimaado. Laakiin maalan haddii uu qofkii xanuunsanayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic fajaalisan faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoog ku tuko haddaad karayso, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, haddaad kari weydo jiif ku tuko. Waa istidaacadii, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Salaaddii maa laga dhaafay qofka? Laa, siba loogama dhaafin inta maankiisa iyo miyirkiisu joogo, laakiin maxaa la waa laga khafiifiyey. Oo hadduu sarajoogii kari waayo waxa la fadhi ku tuko, haddaad kari weydo waxaa la yidhi maxay? Jiif ku tuko. Faatuu minhu ma statactum, istidaacadii baa la eegaya, istidaacadii ayaa la eegaya. Waxaa ka mid a maalan istidaacada, qofku hadduu biyo yar helo, biyo yaroo weysadii aanan wada gaadhayn buu helo, hadduu ku weysaysa idhaahdo, madaxa iyo waxaan u jeedaa wejiga iyo gacmaha unbay gaadhayaan.
Muxuu samaynayaa markaa? Wuxuu samaynayaa qofku inta istidaac biyaha intaa hele waa intan soo maaha, ku weysaysay intay gaadho, biyaha yar intay gaadhaan ku weysayso. Waad weysaysatay, wejigii baad maydhay oo gacmihii baad maydhay oo madaxii baad masaxday, lugihii baa ku hadhay, waad u tayamumaysaa, lugaha waad u tayamumi, waayo dee biyaha intanaad heshay, intii kalena tayamum baad ku kabi. Faatuu minhu ma statactum weeyaan. Maalan ciiddii ciidulfitridii qofka la yidhi sakaatulfitri ha bixiyo, ayuu waxuu sakadii ku bixiyaba waayey, wuxuu helay fitridiisii oo keliya. Waana aabba oo maalan dee carruurtii iyo reerkii baa jooga, 10 qof oo kalea jooga, wuxuuna helay hal qof waxa uu kaga bixin karo, isaguunbaa iska bixin, inta kalena ma saarna. Dee waxa weeyaan laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Faatuu minhu ma statactum wey, faatuu minhu ma statactum wey. Marka amhiladu way badan tahay, aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka niga horreeyay kathratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa. Su'aalahaasi su'aaluhu waxay noqon karaan haddii uu qofku su'aal weydiinayo qof caalima ama aqoon leh oo shay fara lehoo diina au weydiinayo, dee qofka cilmiga li waa inuu u jawaabo, waana su'aal xaqa u leeyahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay soo galaysaa. Waa dalab alcilmi sharci, inuu dalba cilmigaa oo su'aasha caalimka weydiiyana waajib bay ku tahay, mar haddii waxaan auna garanaynin shayganna xalaal iyo xaaraan ay kaga xidhan tahay, waajibaadkii iyo daacadii ay kaga xidhan tahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, saas bay noqonaysaa. Marka su'aali waa taa oo qof jaahil oon aqoon lahayn baa qof cilmi leh wax weydiinaya. Su'aasha labaad waxa weeye waa su'aal fiqhi ah oo qof ardaya maalan oo taalib alcilmi ah oo doonaya masaa'il daqiiqa inuu yani qof macallinkiisii ama sheekhiisii u sharxo ayuu weydiinaya. Su'aasha noocaasina derajada labaad weeyaanoo iyaduna markaa weydiinta caalimkaa la weydiinayey waxay noqonaysaa markaa iyadna mid bannaan, oo haddayna waajib noqon waxay noqonaysaa min furuudi alkifaaya, oo sidii tii hore dee ma aha, ilaan taa hore qofkan jaahilkii inuu caalimka weydiiyo dee waajib bay ku ahayd, tan waxa weeyaan waa min furuudi alkifaaya. Su'aasha saddexaad waxa weeyaan qofku inuu weydiiyo shay Ilaahay subxaana wa tacaala auna ku waajibinin, rasuulkuna auna ku waajibinin, yacni su'aal iska muxuu ahaa faa'iido badan oo ku jirta ayna jirin, maron iyo maxaanku idhaahdaa madax adayg iyo tamarud uu ku jiro, bal mararka qaarkood yacni waxa cajsigelin ay ku jirto in qofkii cilmiga lahaa ama aqoonta lahaa la weydiiyo. Taa uu ka hadlaayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa taas weeye, waana ta laga digay ee la leeyahay ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum. Waxani hadduuna ku khusaynba oo ilaahayna una kugu waajibin, rasuulka allana kugu waajibin, wax shareeco ah oo axkaan iyo xalaal iyo xaaraan oo kaaga xidhanna ayna jirin, iska yacni su'aal iska dheeraada ay tahay, maxaa adiga muxuu ahaa waxa weeyaan maxaad markaa ugu dhibaysaa dee qofka cilmiga leh ama caalimka ama macallinkaaga maxaad ugu kadeedi? Marka su'aalaha waxyaabaha aanan faa'iidada lahayna looma baahno in muxuu ahaa culimada lagu dhibo maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Xadiidka Abi Hurayra warinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay tayibun waa wanaagsan yahay, walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan mooyaane wax kalena ma aqbalo. Ilaahay waa ayib, ayib wey, wax wanaagsan unbuuna Ilaahay aqbalaa, camal wanaagsan unbuu aqbalaa oo Ilaahay dartii loola jeedo, camal shareecada waafaqsan Ilaahay dartiina loola jeedo. Laba shardi buu camalku leeyahay oo lagu aqbalaa: inaad Ilaahay dartii ula jeedo iyo inuu sharciga waafaqsan yahay, ounan ahayn camalkii marduudka ahaa ee la radiyeen soo marnay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camalkii marduudkii aan sharciga waafaqsanayn waa inuun ahayn ee sharciga waafaqsan yahay. Kow, Ilaahay dartiina waa inuu la jeedo. Wa ina Allaha tacaala Ilaahay amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta bimaa shaygii buu amray amara almursaliina mursaliinta uu amray. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray wixii uu amray almursaliina rususha. Faqaala Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha rusulu rusulay kuluu cuna min alayibaati waxyaabaha ayibaadka ee wanaagsan cuna, oo wacmaluu sameeya saalixan camalan saalixan camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintana Ilahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniintow, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa shay ayibaadkiisa cuna.
Rasaqnaakum aan nigu arsaaqnay, waxaan nigu arsaaqnay ee ayibka ah cuna, waxyaabaha aan siinay dayibaadka cuna buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Uma dakara rasuulku wuxuu sheegay rajula nin, ninkaasoo yutiilu safara, safar dheer soo maray. Yutiilu safar, yutiilu dheeraynaya asafara safarka, yacni tawiilu safar, nin safar dheer soo maray buu nebigu sheegay. Ashcatha kaasoo basaasan, aqbara oo boodh leh. Qofku markuu safar dheer soo maro way ka muuqanaysaa markaa. Ashcatha aqbara yamuddu yadayhi, gacmahana u taagaya, ila samaa'i samada oo leh yaa rab, yaa rab, Rabbigayow, Rabbigayow leh. Wa matcamuhu walxaal matcamuhu waxa uu quutay xaraamun xaaraanow yahay. Wa mashrabuhu waxa uu cabbayna xaraamun xaaraanow yahay. Wa malbasuhu huga uu xidhan yahayna xaraamun xaaraanow yahay. Oo wagudiya bilxaraam, xaaraan lagu koriyey oo xaaraan muxuu ahaa waxa weeyaan lagu quudiyey. Wagudiya lagu yani quudiyey, bilxaraami xaaraan, xaaraan lagu quudiyey. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee baa looga aqbalayaa baryadiisa? Baryada sidee baa looga aqbalayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha uu kor u taagayo iyo baryadiisa sidee looga aqbalaya? Xadiidka wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu bayaamiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayib yahay, wax wanaagsanna uu aqbalo, waxun Ilaahay ma aqbalo mar hadduu ayib yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ayibaadku inoo xalaaleeyey, waxyaabaha khabaa'istaana inaga xarimay. Wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Tilmaamaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaah uu ku tilmaamay wey. Wa yuxilu lahum alayibaat, waxyaabaha ayibaadku u xalaalaynaya. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxunna uu ka xarimaya. Waa qaaciidaha aayaddaasi, oo qaacidadaasi waa maxay? Kullu ayibin xalaal wa kullu khabiisin xaraam. Shay kasta oo ayiba oo wanaagsani waa xalaal. Ayibku waa maxay? Waa waxa uu qofku markuu cuno ku caafimaadayo, ku cayilayo, ku naaxayo, ku korayo. Soo ma arkaysid? Waxa weeyaan waa ayib. Shay kasta oo qofka waxyeelaya caafimaadkiisa, maankiisa iyo maskaxdiisa, waxa weeyaan waa khabiif, waa waxun. Khabiif kasti markaa waa xaaraan, wax kasta oo khabiifa. Waa qaaciide guud markaa, lama tirinin oo lama odhan khabaa'ista lama wada tirin, waayo haddii shareecada ha la tiriya la yidhaahdo lamaba tirin karo, xikmadna maaha. Laakiin qaaciide guud baa lagu siinaya, qaaciide guud ayaa lagu siinaya. Ninka nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay sifaadkii barya lagu aqbalayay o dhan baa laga helay. Ninkani horta waa musaafir oo safar dheer buu galay, waa kow. Safar qofka musaafirkaana baryadiisa waa la aqbalaa. Ninkani waa nin basaasan oo boodhaysan. Qofku marka uu waxa weeyaan baahi ay ka muuqato oo uu daalan yahay oo tacab iyo daal ka muuqdo oo iska basaasan yahay, waxyaabaha tadaruca keena ayay ka mid tahay baryada lagu aqbalo. Gacmuhu karu taagayaa, wuxuu leeyahay yaa rabbu yaa rabbu buu leeyahay, ama yaa rabbi yaa rabbi. Gacmuhu karu taagaya, gacmuhu kor loo taagaa waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Wuxuu adeegsaday oo uu Ilaahay ku baryey magac magacaantiisa ka mid a, yaa rabbi buu leeyahay, Rabbigayow. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay magacdiisii buu ku baryaya. Haddana waxaa la yidhi faannaa yustajaabu lah, waxalla wixii barya lagu aqbalayuu la yimid, laakiin haddana waxaa la yidhi faannaa yustajaabu lah, see looga aqbali? Waayo ninkani xaaraan buu cuno, caloosh xaaraan baa uga buuxda, xaaraan buu cabbay, hugiisu waa xaaraan. Soo ma arkaysid? Xaaraan baa lagu quudiyey, gebigiisuba waa xaaraan socota. Haddana wuxuu leeya yaa rab, see looga aqbalaya? Xadiidka waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah in haddii qofku uu xaaraan isticmaalo oo ama uu cuno ama hugiisa iyo uu yahay xaaraan oo calooshiisa qofka xaaraani ay ku jirto, in ducadiisa aanan la rafcinaynin, ducadiisa qofka inaanan la rafcinaynin. Waxaan ka qaadanaynaa markaa qofku inuu ka fogaado, inuu ka fogaado qofku xaaraanta, inuu ka fogaado Xaaraantu waxay keenaysaa baryadaada iyo ducadaada aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso inaanan laga aqbalin, adigoo calooshaada xaaraani ay ku jirto oo dad kale xaqood cunay ama wax Ilaahay au kaa xarimay isticmaalay, ayaad haddana waxaad leedahay yaa Rab. Markaa waa inuu qofku xishoodo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka nasahan yahay naqsi dhammaantii, ceeb oo dhan Ilahay uu ka nasahan yahay, waayo Ilaahay waa ayib, wax wanaagsanna Ilahay waxa wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka in lagu mahadnaqo camalka saalixa, yani ama yani camalka wanaagsan ee uu qofku sameeyo, ama si kale haddaan u nidhaahno camalka wanaagsan ee qofku uu samaynayo waa shukriya mahadnaq, waa shukri mahadnaq. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Camalka wanaagsan ee qofka uu samaynayo markuu samaynayo dee wuxuu u samaynayaa mahadnaq, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayo. Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaah, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa. Marka waxa weeyaan camalka saalixee qofka uu samaynayo waxa weeyaan Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa. Wabilahi towfiiq.